Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, hambalya waxaan leeyahay Arsenal. Inkastoo ciyaarta City iyo Chelsea 1-1 kusoo ilaatay, hambalyada Arsenal iskale, sababtoo caawa horyaalka Chelsea farta idinka saareen xilliga dhimashadeena. Dabcan Manchester City barbareen. Chelsea weligooda lagu yaqaanay kooxaha dabcan horyaalka bursan ee lugooyaan. Liverpool soo xasuusta 2014 Steven Gerrard u qadaanqadiyeen. Hadda ka hor Spurs horyaalka u diideen, Leicester siiyeen. Haddana Man City iyo Pep Guardiola basaxiir waxay dhaheen horyaal aqaadays ma jirta, annagana waa wareersanna, adna waa wareersananaysaa, sababta mudul gubtay mudul dabcan oo caadi kama nax sheekada ahaan jirta. Waa Chelsea waa la degeen nimanka. Macalin Maresca jamcadii la cadeeyay, macalinka oo iska maskiina la keenay, Colin McFarlane maa la dhahaa. Waa ciyaarta ugu horeysa taariikhaan oo weligiis koox heerkooda hogaamiye. Academy ka daba wareega, City Academy ahaan jiray, Tottenham, Southampton dhalinyarada loo dhiibay. Hadda Chelsea 21 jiruu hogaamina, asoo iska jooga soo budul kaalay shaqeyso Maresca baxaa la jimcada loo ciyaartooyda la quraacday, waa isku aadiyey, waa kana farmasoonku kusoo gal raganimada u ciyaar malay karta. Sidaa darteed marka Colin McFarlane kulankiisa ugu horreeyay taariikh ahaan oo horyaal heer koowaad ama heer koowaad hebo Pep Guardiola oo 1000 kulan iyo ka badan wax soo maamulay, 30 koob iyo ka badan qaado, ku dhagaa 1-1. Sidaa darteed marka macalinkan taariikhdu gale. Please Chelsea macalinkan ceshta, sababta waaba kana macalinkan waa shaqeeya calaa taxal hadii la dhaho, sababta City uu ku dhago horyaal u diiday, taariikhda u galaysaa. Hadda Manchester City, Aston Villa min 46 min 42 ay leeyihiin. Arsenal, daawadayaasha qiimo badan, lix dhibcood ay tageen, waa dabaaldegeen. Marka Chelsea xilliga dhimashada barbardhac ay keeneen, hambalyada waxa uu siinaya Arsenal waxay tahay dabaaldega ka dhacay taageerayaasha Gunners ma malay kartiin, sababto eh ciyaar adag oo koox laba koox adag isku baxayaan dil ugu celshaa maxaaba ka fiicanba, sababto Chelsea waa shaqeeyeen, Man City u shaqeeyeen, waxay u shaqeeyeen Arsenal. Waa mahadsantihiin dariska London, waa iska wara inkastoo galbeed iyo waqooyi kala joogtiin, laakiin waxa waa ceesho milixa le. Chelsea waxay u shaqeeyeen Arsenal horyaalka. Marka Gunners toos ugu dhintay, cid dambe bursanaysa male. Pep waxaa ku dhacay psychological blow aan caadi ahayn, micnaha bareejooyinkan oo kaleeto maba kasoo kaban karti, goormay kasoo kabanaysaa? City 2026 ku daafurteen, hadda laba kulan ciyaar, labada kulan bareeja galeen. Waa ka warqabnaa Sunderland waxay ciyaar waaliyo barbadhac kusoo ilaatay, tanna kulan kaleeto very emphatic game oo asna barbadhac kusoo ilaaday. Meeshii lix dhibcood odaga uu qaadan lahaa, laba dhibcood u qaatay. Ninkii ahaana Pep Artetana lixdaas dhibcood waa qaramsaday. Weliba Aston Villa wuxuu ka badishay Bournemouth ka badiyay. Marka meeshaan xisaabaa socota, ninkii qaldi waa laga tagay. Arsenal cadaadis fula iyo FC Baranki waa iyo horyaalka iska xooreysa iyo qosolku jab waa iyo meel dheer ma tagayaan iyo roob feeray waa iyo sheekadaas waa soo ilaa tunayda soo ilaa horyaalkan halkaas Arsenal kala baxeen. Anigana tan iyo tii Arsenal usoo halgamaye, waxyar dhimo, waxyar waa si dhamaystirana. Weliba Arsenal horyaalkan xilli hore inay qaadaan ka cabsana, cid bursato la waayo. Kulankaana usoo laabto, Manchester City ayaga eeda iska leh, sababtoo ciyaar ay dictating ku sameeyeen, siday rabaan u maamusheen ahayd. Foden dabcan Haaland nin kasta gool cunay, Ronaldo shabaq gaar kubad joog dabcan qurux bad dhashay. Waa ciyaarta hal gool oo half time lagu baran ka badan u qalmay Manchester City. Kulanka waa la isku soo laabtay, waa dili waayeen Chelsea. Macalinkeeda qaba qaba ciyaartoy bedelo fiican u keensada, tiimkii waa soo laabteen. Ciil waxaa igahay Pedro Neto kubad loo soo dhigay, Palmer lugta la waaye, Neto waaba kana waa cunay, laakiin maxay kugu taalaa Malo Gusto kubad jooga hoose soo dhigay, waxaa imaada goolahaya Donnarumma qalad ku lahaa. Weliba xitaa waqtigii dheeraadka lagu dara lagu jiray, Donnarumma maadaama kubadda qabsan waa soo dhaaftay, Enzo waa ka faa'iidaysta le. Waxaa waa ciyaarta wuxuu ka dhigay 1-1, 1-1 ka xanuun badan City ma soo marayo. Weliba garoonkooda Itixaad very frustrating u tahay tan. Pep Guardiola kama soo kaban karo. Laba ciyaar isku xigta uu bareeja gala, tartanka horyaalka waa ka quustay odaga. Waxaa waa naxdinan caadiyan, weliba xataa koox macalinka laga raacdeeyay, ciyaartooyda isku buuqsan xilligaas ku baray daqiiqadii 94aad ku bareejayaan, macalin aan weligiis koox koowaad maamulin dhibica kaa xoogo meesha. Ani sababta micnaha waa fariinta aan diraan leh Arsenal horyaalka waa sii waxay tahay, sidee u bursan kartaa? Moral ahaan maba haynaysa Manchester, sababta ee koox macalin la'aana celisay, ciyaartoydii isku buuqsan, xaalad xun ku jirta, bareja ku gelis maxaa ku haray? Waa weliba naadiga Chelsea ee tahay oo taqaan sida kooxaha loola gooyo. Chelsea aan waa Chelsea ku aragtaa waa la isku habaaraa. Blues waxa waaye koobna dee arkaan lagama celin karo, koox weyn habeenkii wax rabtan waa lugooyan banooniga. Qofkii Chelsea taageer horta maba ciishoona, anaa huba, sababto eh wax uu ku maadayst ma weynayo. Waa aragtay hadda Chelsea-dan galab galabta eh waxay qaadeen Conference League, qaadeen Club World Cup ay qaadeen, Paris adduunyada hadal haysa inta qabteen ay garaaceen. Maresca intuu joogo kooxa weyn isku ka dhicina, Liverpool kor feeraha ka garaaceen. Hadda waa kana kooxdii oo macalin laga burshay, macalin la'aaneed ilaa waxba ma hayaan kuwan. Seasonka jaa waa quruxsan, waxay meesha la soo fadhiisanayaan. Annaga nimankii waxaan dhahay Man City ku dhagay habeenkii xasuusta Itixaad iyo daqiiqadii 94aad goolkii Enzo u dhashay iyo macalin la'aan anagoo ah aan ku celino. Marka Chelsea qofka taageer wuxuu ku sheekeeyay maba weynayaba, dhinac kasta uu ka xun yahay dhinac kale kaasoo siinayo. Marka taageerayaasha Blues waxaa ku shaaxaysiin waa haysiin horyaalkan waa macaanaysiin. Aniga markaan kaftanka meel dhigin horyaalkan Arsenal qaadana raba, markaan dhaha kaftan igama ahna xilli hore iga, sababta ee isbedel doona ah. Maalin walba City maa ku ceshanayso, Liverpool ma waa qaaday, Arsenal maxaa diidaa? Ma iska taagnana waagi unbeaten ilaa hadda maa la jooga, waa 2004 ilaa hadda 22 sano lagu socda, macquul maaha.
Xaasnima iska daray Liverpool. Idinkaa 30 sano koob sugteen, Arsenal waxaa la rabtay miyaa 30 sano inay sugato? Waa la qaadaa horyaalka. Aniga koobka i yaala inta la soo dhigana mardhow mardhow sugto koobka. Waxaan isdhahay Abriil iyo May diyaarsan, wuxuu egyahaaba koob Mars aan soo dhigan doono egyahay funaano cusub oo Arsenal aan soo qaadan doono saan dareemooya waay. Calaa taxaal, waxaa waaye sababta Arsenal usoo dhexgelin lahaa waxay tahay dhibcahan ragee dan ugu jirtaa meesha natiijadan kasoo baxday. Farxadda iyo damaashaadka Arsenal iskalaba, Chelsea maba lahanba. Man Cityna kala carara ka dhacay meesha, very frustrated game ay qaateen. Pep muxuu sheegaa marka? Annagaa iska khasaaranay, annagaa kan yeelan, annagaa waxaa rabti haddaa rabti, waxaa rabti sheeg, meesha wax ma jirto. Waxaa waaye waa hadda waxaa la wareysanaya ujeeday Reece James iyo Enzo Fernandez, oo weliba James marka ciyaarta dhamaatay macalinku uu soo wada, wuxuu dhahay taageerayaasha u tagay aan u hambaliyano maca, wuxuu dhahay James aan u ciyaarnay, ciyaartooyda dhiigga shubeen. Enzo wuxuu dhahay aad aan ugu faraxsanay xaaladan ku jirnay iyo kulan big game dhibicda aan helnay, horaan u socon karnaa. Yes, waa socon kartiin kaalinta afraad. Niman waxaa idinka horeeya mushudaaye ah, tacbaan oo socon la oo taagan. Walaalayaal, booskan waa diyaara ayaa nagala wareega taagan Liverpool oo macalinkooda waxba isku hayninaa joogo. 33 dhibcood Liverpool leeyihiin, Chelsea, Manchester United min 31 leeyihiin. Chelsea hadday marshada gashtaan bis web waa ninkan loo daayan qaba. Anaa kii oo kiyaal wataa u jeeday macalinka Strasbourg Liam Rosenior uu soo baxay, London uu joogay. Chelsea uu qabanaa la war maxaa usoo doonaysay ninkan iskaga dhiibta, ha idin kala kacay Chelsea. Sababta weligeed bajanaa markay macalin la cadeeyaan kii loo dhiibay la wax qaadi jiray kan marka iska tala saartay ha idin qaada dooraba Champions League ama Carabao Cup ku jirtiin, ka horiye FA Cup ku jirtiin, top four idin keeni karaa. War macalinkan iska daysa, seasonka idin qurxiye. Marka intaas waxaan leeyahay hambal iyo Blues. Haddaan fiiriyo isku waaka ma u baahnin balaakin waa iska fiirinayaaba. Sababtoo waxaa waaye Manchester City waxaa leeyahay 11 kulan ugu dambeysay Premier League ee hogaanka qabanayeen waa badinayaan sheekadaas, laakiin Chelsea diidan waxaas ma wala maqashin karo, waxaasaan sameeyay, waxaas ka dhashaa. Chelsea loo soo wacay saas dhahda waxaa waaye waa kana 11 games ugu dambeeyay City hogaanka qabanayaan waa badinayaan, wax ka jirta male. Enzo ciyaartan wuxuu sameeyey naftuu garoonka dhigtay. Man of the matchka ciyaarta bilaash looma siin, sababto toddoba tackle uu sameeyey, toddoba jeer oo kubadda laba labada ku guuleystay, afar jeer xerada ganaaxa Man City ku taabtay, saddex darbuu ku riday, laba shoot on target oo ciyaaryahankan sameeyey, most chances created, laba chance abuur. Walle suu u ciyaara caawa commanding performance uu sameeyey. Dhinaca kale maanta waxay ahayd maalintii bareejooyinka Arsenal ay faa'iideen. Saa darteed marka Arbacadii iyo daxastin Talaadina kooxihii bareejooyina gale Arsenal ka dhex faa'iideysteen. Haddana sidoo kale hadda waxaa moodaa bareejooyinka la galay Gunners la faa'iideysteen hore u socdaa. Marka Arsenal ciddii soconaysa cadow laguma noqdo, hore u socdaa la dhahaa. Waa markii ugu horreysay xilli ciyaareedka Manchester City ay ku dhacaysa back to back Premier League games ay barbardhac galaan. Hore ma aysan u dhicin, laakiin hadda la diiwaan geliyay. Saa darteed marka saaxiibayaal, City taageerayaasha ciyaartooyda waxaan ila isdhiiba, horyaalkan waa idinka dhintay raganimo, sababto ee Arsenal tana ujeedo waxa uma khasaarin doonto si hadda u socdaana. No way, xisaabi qaldaa ma jirto. Waxaan soo qaadanaa tababarihii Manchester United Ruben Amorim afkuu furto. Wuxuu dhahay aniga intaan kadib coach ma ahaan kari, waxaan noqon managerka kooxda. Nin hadduu dhaho manager noqona, micnaheeda maxaa waaye? Anaa ciyaartooy keenayo, anaa ciyaartooy diraayo, anaa amarka iska leh, anaa dabcan go-aan kasta gaarayo waay. Sababta ninkan waxaa lagu soo xirigeliyay in laga dhigo coach ayaa tahaa lahay keliya shaxdaada dabcan degso, waxaa ka adagtay line upkaaga, hebelaa maqan, hebelaa dhaawac kasoo kacay, line upkaana ku ciyaara, back three-ga keliya ku ekaa waa la. Haddaa ciyaartooy u baahanta soo gudbiso, codsigaa soo gudbina, waxaan u baahanay garab midig, annagaa ku raadina suuqa. Xitaa waxaa waaye hebelaa u baahanay ma dhigi karta, macnaa garab midiga u baahanay, options lagu keenay afar ciyaartooy garab midig eh, hebel macquul mataan ku keeno. Micnaha as a coach data waa lagu taliyaa raga macalinka oo samaystay ninkii kooxda iskale Sir Jim Ratcliffe, madaxa fulintuu samaystay, agaasimo sport, agaasimo kubadda cag, agaasimo kale balaayo samaystay. Marka ninka hadda waaba xanaaqabo. Shalna haddaa xasuustin Jimcadan wuxuu dhahaya maamulkii aniga wax suuqgal aan ka wada hadli karna maba jirto dhahay. Haddana wuxuu dhahay aniga Manchester United coach aan ahay, haddaan manager laga dhiganin shaqo aan qabanayo male, shaqadana waa sii hayn doonaa intii laga racdeynayo dha. Macnaa ma xilkaan iska dhiiba ma ahan, waa sii wadi doonaa. Suuqa ma liidiidahaa meediyaha ogaada, aniga hadda coach aan ahay, Manchester ma maamuliyo u dhahay. Haddaan Manchester United maamulkeeda la ii dhiiban intii laga racdeynaan sugayaa. Caawa carabka waa xanaaq wala soo u hadlay, waa lama soo koobi kareen. Kolley warkiis uu cadeystay. "I will not be," wuxuu dhahay, "a coach Manchester United, waa inaan manager noqdaa. Haddaan manager kooxda ka noqono aniga aan maamuleen meeshaan ma sii joogaa." Midda kaleetana wuxuu dhahay intuu macalinka imaanayana ama maamulka iga bedela ama u tashanayaan shaqadan waa sii haynayaa. Warkiis uu cadeystay Amorim. Marka hadduu macalinka saas u hadlay, sabab qaab lagu wada joogo ima muuqata. Marka Amorim waa ku daaya, waa socdaala ninkan, sababta saas uu hadla isma dhihin, geesinimadaas muujinaa wuu muujiyey. Hadda waxaa waaye aada wuxuu ku tuura maamulka uu iska leex taageerayaasha, wuxuu tusa marka inuu asaga coach caadi u yahay, inuusan ciyaartooy dalban karin, inuusan wax keeni karin, inuusan go-aan lahayn oo caddeeyey. Saa darteed marka hadda tooshu ku shiday Sir Jim Ratcliffe iyo tiimkiisa. Wuxuu leeyahay nimankaas waay wax ku dhegama, anaa haddaan manager ahaan lahay ciyaartooy u baanaan ii meeshan waxaan ka ahay haddaan manager laga dhigan.
Guul lama gaarayo dhan. Marka khalaas, waa iska soo wareediyay, fuustuu soo riixay weyn caawa Ruben Amorim maamulka ku dilandiliyay. Marka ayaga iyo go-aanka ay qaadan doonaan. AFCON-na aadna ugu dambeyntii waa soo baxeen xul kubadda cagta ee Morocco, waxay usoo baxeen quarter finaalaha. Tanzania la ciyaareen kulan adag oo leh. Tanzaniyaanka waaba caadi maaha, Moroccaanku waa lagu adkeeyay, laakiin waxaa jooga inaan ma gool gafeenin Brahima Diaz Shukub wale Alonso daawo. Alonso ma ka warhaysaa ninkan kayd ku haysa Real Madrid? Hadda afarta kulan ee ciyaareen Morocco haddaan qaldaneen, ciyaar kasta gool shabaq gaarsiina. Waaba nin bahal ee waaba gaabowgan, waa soo galaa gool. Waa Xabi Alonso maba ciyaarsiiba, xaasidnin wuxuu keenaa ciyaartoo dhimatay, ciyaartoo wareersan kuma soo bilaabay. Meeshaana Morocco main man uu ka yahay, asigaba dictating sameynaya. Marka Morocco hambalyan lena, Tanzania ka badan 1-0, quarter finale usoo baxeen. Waa dabcan martigeliyaasha koobka, loo sadaalina koobka inay qaadaan. Waa soo dhawaaday marka ja quarter final, semifinal, final, koobka waaba qaadi karaa madee u suuragelis 70 60 ugu dambeys koobkan ay qaadaan. Marka guud ahaan saaxiib, barnaamijkan intaasoo nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.